Ninkii baa saas ii rafaadiyey, iska soo dhaqaaqay tiri. Ani qof hadda aan ku socdo hataa caawa meelaan socda ma aqaanay tiri. Bes ninkana marka qol magaalada ugu yeela asaga markaas u kireysnaa oo shuu markuu maalinkaas oo kale meesha ama habeenka meesha ay seexanayaan aaga kireysnaa. Wuxuu yidhi, hadda cida taqaana ma laha miya? Haa. Soo waday qolkii asaga u kireysnay oo geeyey, lacag 50,000 oo shilin Soomaaliyana wuu siiyey. Waa idin salaamay daawadayaal, dal iyo dibad, meel walba aad adduunyada ka joogtaan. Maanta barnaamijkeena waxaa waaye ragga iyo dumarka yaa abaalgudka ku fiican. Qof markii abaal loo galo yaa abaalguda, ragga iyo dumarka? Soomaalida waxay tirahdaa abaal nin gala waa la ark, laakiin nin guda waa la waayey, hadduu jirana waa yaryahay. Marka ayadoo saas ay tahay oo la leeyahay qof gala waa la ark, laakiin qof guda waa la waayey, oo 99% aanan la gudin, saas ay tahana 1% guda abaalka guda, dumarka iyo ragga markii loo fiiriyo kee badan oo markii abaal loo sameeyo ama abaal la tarto, maanta loo abaal gashto, qofka gudaa dumarka iyo ragga keebaa badan oo la leeyahay maanta qofkan haddii abaal la taro ama dumarka haddii abaal la tarana way gudaan, raggana haddii abaal la tarana way gudaan? Sheeka yar aan ka sheekeynayaa. Hadda ka hor waxaa jiray nin iska roonaa oo iska shaqaysanayay oo magaalo iska joogay, nolol maalmeedkiisa adigo iska cercersanayaa jiray. Hadduu jiray su u shaqaysanayay u shaqaysanaya, reer uu dhistay, reerkiisii maasha Allah waa kan waa degay. Ayaan kadib ninkii waa wareera, wixii iyo halihii yaraa isku celceshanayay waa ka baaba'een. Magaaladiina waxa waa adduunya oo waqtiga marbuu kugu seexdaa, moogtahay. Ninkii waqtigaa ku seexday waa wareeray, adiga heer wuxuu gaaray stress u qaaduu gaaray ninkii. Ninkii hadduu stress qaaday oo wareeray, maskaxdiisii macnaha unstable ay noqotay, ay fadhinin, waxay noqotay inuu waali u dhawaado oo waali intuu u dhawaaday noqotay. Reerkii waa ka burbura. Dee markuu buuqay oo wareeray oo stress qaaday oo asaga dhan ninkii xaaladiisa nooc kala noqotay, reerkiina waa ka burbura oo reerkii waa ka tegey oo ka fagtay reerkii. Ninkii meel cidluu soo istaagay. Hadduu meel cidla uu soo istaagay ninkii, maanta markaa buuqsan tahay ama stressan tahay, maanta qofkii ku dejiya oo xitaa hadduus wax ku siin, hataa qofkii ku yidhaahda walaal bal maskaxda dejiyo, tartiib oo la iska qeyriya, insha Allah wax waa la helayaa, abaal buu ku taray. Adoo alcamuum ninkii waa baxay, nin ilmaadeer ay ahaayeen buu u tagay oo qaraabo hoose, ilmaadeer hoose ay ahaayeen buu u tagay. Wuxuu yidhi, niyow walaalow, ina adeero, waxaan u baahanahay, xaalkayga maanta waa ujeedaa, kaaga sheekeyn maayo, meesha wax iga marayaan waa ii jeedaa. Marka waxaan rabaa inaad lacag iga soo damiinato, aan shaqaysto, dib usoo kabado. Xaalkayga meeshuu maraya kaagama sheekeynayo. Ninkan wuxuu ahaa ogol nin markuu u baahdo kasoo damiinanaya wuxuu rabo, hadday lacag noqoto iyo hadday maciishad kale noqoto, kasoo damiinanaya. Marka dee ninkana ma kala damiinanayay, wuxuu ahaa nin caadi ah oo markaa stressna aan haynin, maskaxdiisa fadhisa oo shaqaysanayu ahaa. Dee ninkii waa ka daba timid oo xaalad baa ka daba imaatay oo adduunya ku gadoontay oo ninkii waxa waa iska noqday. Ninkii wuxuu yidhi, niyow, horta haddaan ku damiinan lahaa, niyow, caafimaadkaada horta macnaha aanba caadi ahayn, adiga lafahaaga baan caadi ahayn, uu yidhi. Ma caafimaad qabtid, marka maxaan ku damiintaa, yidhi. Qof markuu caafimaad qabo aa la damiinan karaa, lacag lagu aamini karaa. Marka hadda adiga xaaladaada si kala tahaye, niyo kuma damiinan karo, yidhi. Markan awalna asaa damiinan jiray, mogtahay. Hadda marka maadaama ninkii stress qaaday oo buuqay oo wareeray, wuxuu yidhi, niyo aniga kuma damiinan karo. Bas ninkii waa iska tegey. Wuxuu yidhi, niyow, maxaa samaysaa? Talaa ku cakirintay, mogtahay. Maxaa samaysaa, yidhi.
Mar waxaan damcay uu yidhi, niyow ninkaas sidiisaba adduunyada ma dhaafisaa inaan dilaa ii soo baxday. Haddana wuxuu yidhi may. Aduu maskaxdiisa wuxuu celceliyo, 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 tashi badan kadib dee isagaa isla tashanaya, moogtahay qofku mar haddii uu stress qaado maskaxdiisa ma fadhisa, milyan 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 wareegaysa halka daqiiqaba. Marka dambe wuxuu yidhi nin meel baadiye ah joogo oo isagana aan aqaanay baan wacday uu yidhi. Ninkii aan wacday waxaan idhi, walaalow, saaxiibow, ii imow, xaalku waa igu adag yahay, ii imow. Ninkii kama laba labeyna, markii wuu soo baxay yidhi. Soo baxay, magaaladii igu yimid, nigoo meel baan tagnay, waa sheekaysanay yidhi. Ninkii xaaladeeda iyo sidii wax igu dhaceen dhan baan aaga sheekeeyo yidhi. U sheekeeyey qaabka wax iigu dhaceen, reerkayga inuu burburay, dee inuu wareeray, stress inuu qaaday, maanta in ay xaalad ku cakiran tahay wuu aaga sheekeeyey. Hadduu aaga sheekeeyey, ninkii wuxuu yidhi, niyow horta bal isdejiyo yidhi, waxaana waa adduunyo, adduunyana marna waa ku siinaysaa, marna waa kaa qaadaysaa. Maanta waxaad haystay haddaad weysane, dee maanta Allihii ku abuuray wuu joogaa, asaa ku siinaya. Haddana shalay Ilaahay baa ku siiyey, maantana Ilaahay baa ku siinaya. Marka bal isdejiyo. Halkaas oo aaga bilaaba marka hore inuu horta maskax ahaan u dejiyo oo aaga bilaabay. Reerkii inuu ka burburan waa u sheegay, inuu rabo inuu soo ceshto reerkiisii oo soo rajciyeysto, haddana laakiin wax uu dhaqaala uusa haynin bana waa u sheegay. Nio ninkii waa waday, wuxuu yidhi waa i waday ninkii, meel buu i geeyey. Horta marka hore i wada sira car buu i geeyey, aan horta laf ahaantooda ii labisuu yidhi. Waa ii labisay, dharkuu iga bedelay, waa i naashnaashay. Dee intaas maskaxdiisa ilaalinaya mogtahay. Waa i naashnaashay bes. Markuu i naashay waa soo baxnuu yidhi. Haddana waa i waday, wuxuu i geeyey carwo lagu iibiyo aqalada. Meeshanuu i geeyey, aqalkaa doontiid ka dooqo u yiri, aqalkaa doontid ka dooqa meeshan bes. Aqalkii dee haddaan fiirfiiriy, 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 fiirfiiriyey, aniga markaas keen isleeyahay kana macnaha aad qaadan kartaa oo aan jeclaystay, laf-aanteed aan jeclaystay, kii baan qaato yiri. Aqalkii markaan qaatay waa baxnay yiri, xaafadii aan geeyey aqalkii. Aqalkii wuxuu yiri lacag $650 ah baa laga bixiyey. Asagaa ii gaduu yiri, lacagta jeebkiisuu ka shubay bas. Aqalkii waa qaatay, xaafadii baan geeyey, reerkii baan soo ceshtay oo reerkaygii buu ila soo celiyey. Dee qof maanta reerkaagii kula soo celiyey waa garan kartaa meeshuu kaa taagan yahay. Waxuu kula sameeyey yiri, lacag dayn ahna wuu i siiyey. Markuu reerkayga ila soo celiyey buu lacag dayn i siiyo yiri, haddana oo yiri ku shaqayso. Lacagtii deynteeda baan qaatay. Markaan dee maskax ahaan markaas qofkii dee caadiguu soo noqday mogtahay. Ilaa marka horeba ninkan wax qaribay waxay ahayd wixii ka baaba'ay, reerkii oo ka fogtay, waa isla hadlay marka bas. Ninkii maskax ahaan aday caadi uu soo noqday mar haddaa reerkii loo soo celiyey, lacagna la deemiyey, bis aa leer magaala iska dhaca leer. Ninkii marka hadda labadan ma u saman yihiin marka ninkaas iyo ninkan miyay u saman yihiin? Waa may. Alcamuum adi ninkii waa baxay, magaaladiisuu galay, wixii waa burbureen haddana mar labaad wixii waa burbureen. Hadday burbureen, ninkan isagoo talo ku cakiran tahay, haddana marka dambe isma uusan wareernine, gawaarida qaadku iska raacay. Qaado wuxuu ka noqday xaraasle, qaad buu xaraasle ka noqday bas. Siduu qaadka ula socday xaraasle uga ah uga ah uga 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 uga. Maalin maalmaha ka mid a marka waxaa jirtay gabar adeena meel tuulaa laga qabay, gabar meel tuulaa laga qabay aa jirtay. Gabadhiinii oo ninka ku xumaaday, ninkii waa garaacaa, waa dhibaa, waa canaanta, waa kan, ninkii waa rafaadiyey. Gabadhii waxay iska dulqaadato marka dambe dee dulqaadka dee mar unbuu kaa tagaa mogtaa, saa u dulqaadanaysid mar buu kaa tagaa dulqaadka. Gabadhii way dulqaadan weysay. Marka dambe waxay samaysay, Yo, gabadhii waa iska soo dhaqaaqtay. Gabadhii yar markaas ay dhashayna waa weedatay, iska soo dhaqaaqtay. Maalinta dambe ninka gurigu ka maqan bay intay cunugteeda soo xambaarsay iska soo tagtay. Say usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay, usoo socotay, maqti adiga qoraxda sii dhac rabto, meel gabadhiina magaalada ku socotay iyo meesha ka imaatayna ay sii meeshay u socotay 20 kilomitr u jirto, 20 kilomitr u jirto. Qoraxdiina waa sii gabaab, waa sii dhacaysaa. Markaasaa waxaa soo yimid gaarigeena qaad wado baa soo maray, soo saas ululay, saas saas ululay, milyan ku socdo, cirkii dhulku inta udhexeysa socdo baa soo maray gaariga. Gabadhii waa hor istaagtay. Kii marka xaraaslaha ahaa baa marka gabadhii lasoo gaawaraa yidhi, "U joojiyo gabadh." Dalwarku wuxuu ma qaadayna, naga daawirniyo, joojiyo gabadh, lagama tagay, cidna banaanka lagama tagaysa yidhi. Waa la qaaday, waa la qaaday, lagama tagayo. Gabadhii waa soo qaaday, qaadayo yiri gabadhi. Waa la soo saaray, waxaa la keenay, shirku soo geliyey kor, asagaa xaraas la qaayo saarnaya. Gabadhii haddii lasoo waday, dee gaarigii 20 kilo waxba lama aha. Gaariga qaadku dee halka sac masaafada uu jari waa garan kartaa adigaba. Magaalada la keentay, habeenna way ahayd. Waxaa leeyahay, haye, yaa u socotay? Wadda wadda waxaan u socdo maba garanaya tiriba, waxaan u socdo ma aqaanay tiri, anoo iska soo baxay tiri bas. Ninkii baa saas ii rafaadiyey, iska soo dhaqaaqay tiri. Ana qof hadda aan ku socdo hataa caawa meelaan socda ma aqaanay tiri bas. Ninkanaa marka qol magaalada ugu yeela asaga markaas u kireysnaa oo shuu markuu maalinkaas oo kale meesha ama habeenka meesha ay seexanayaan aaga kireysnaa. Wuxuu yidhi, hadda cida taqaana ma laha miya? Haa. Soo waday qolkii asaga u kireysnay oo geeyey, lacag 50,000 oo shilin Soomaaliyana wuu siiyey. Wuxuu yidhi, halkan cawda iska baray adiga cunugtaada, lacagtaasna dee waxaad cuntaan ku raadsada, dee berri haddii waaga beryana koley wax un bay raadsan doontaa. Meeshuu kaga tegi, haye bay tiri. Asagii waa sii socdeen, qaadkoodii sii wadeen, safarkoodii sii galeen. Gabadhii haddii uu habeenkii meesha iskaga baryeen, gabadhii ayadii cunugteedii dee 50-kii kun wixii u goysay markaas iskaga gateen, meesha iska baryeen. Subaxii markuu waaga baryo magaalada gashayna dadkeedayba heshayba, dad ayada keeda ah bay magaalada ka heshay. Gabadhii waa la waday xaafadii, waxaa la geeyey dadkeedii la geeyey, eheladeeda la geeyey. Dee xaalkii iyo rafaadkii iyo dhibaatada ninkii uu ku hayay ka sheekaysay. Waxaa dhacday gabadhii ninka waa laga furo horta. Ninkii ka soo carartay gabadhii waa laga furo. Haddaa laga fura, magaalada iska sii joogtay, magaalada iska joogtay, waa iska garoobeynaysa. Ayaan kadib waxay isbarteen nin markaas dadka magaalada oo lacagta badana ku jiro ay isbarteen. Sheeke iyo shukaansi dheer kadib markii dambe waa la isguursaday. Haddaa la isguursaday, gabadhii dee maanta waxay gashay nin maalqabeen u gashay, soo maa? Horta nolol ahaanteeda way isbedeshay gabadhii. Qof waxay noqotay maanta guri qasri oo dee boqortooyo aanan ka liidanin bay gashay. Nolosheeda way isbedeshay. Waa maalin ayaan ayaamaha kamid ah marka waxay aragtay ninkii asaga ahaa oo inta qaadkin iskaga heray meel iska fadhiyo, xamaali iska noqda bay aragtay. Hadday aragtay marka ninkii magaciisii haysay, mogtahay, habeenkii magaciisii haysay, laakiin in ayihiisa kale maysahan, magaciisa basay baratay. Ninkii waxay aragtay dee qoftan oo iska ladan oo waxaan ku sheegay maasha Allah oo dhal boqortooy oo umalaysa oo dahabka uu ka lalmado oo magaalada ku aragtay, xariifkan oo meel laga xamaash markaa iska fadhiya aragtay. Shakaa galay. Marka ku shakisay, waxay tiri, kan ma isagii miyaa? Ma amru armuuse ahayn oo qof u eg uu yahay? Dee markaasi doo dhogorteeda marka waa sii kala garanaysaa qofka markuu halkaasoo kala joogo iyo waagii iyo xoogo isbeddelaa ku dhacay, moogtahay. Waa ku shakiysay, u fiirinaysay, u fiirinaysay, u fiirinaysay. Markii dambe waa u tagtay. Isaga laftigiisa wuu la yaaba gabadhan ku maqan oo fiirinaysa, wuu la yaaba, moogtahay. Asagana marka dee markiina saas uma sii aqoominoo dee qof qaad wado markaasna waa ogtahayo Iska gee, iska gee una kaa maskaxdeeda maba joogo, mogtahay. Waa la yaaba gabadha fiirinayso. Markii dambe u timid, markii u timid wareysay, tiri, "Niyo, soo hebel ma tiiday?" Tiri. Suu yidhi, "Haa, waa ah." Niyo, waxay tiri, "Ma xasuustaa," bay tiri, "gabar ilmo yar wadatay ee hadda ka hor meesha iyo meesha ka soo qaadeen idinkoo qaad wato oo habeen gurigaada asixisay?" Suu yidhi, "Haa, waan xasuustaa." Say tiri, "Gabadhii waa anigay," tiri. Horta dee nakaan bay ku tiri. Maanka noloshan ay ku jira way aragtay, ayadana maanta waxay ku jirtaa nolol haay ah ku jirtaa, soo maa? Nakaan bay tiri. Waa waday, waxay geysay gurigii laga qabay. Gurigana dee waxay geysaa oo malaysa boqortooyo bay geysay. Hadday geysay, ninkii gurigu joogay, ninkeedii aa yimaaday. Ninkeedii taariikhdii aaga dhacday, waa u sheekaysay. Ninkii, niyow, si kale kuuma sheegee, ninkii abaalgudkii uu abaalgudday gabadha wuu ku fakri baxay. Waa hee, wuu ku fakri baxay si fiican oo abaalgudday. Ninkii fakrigii iyo waa tuuray basaaradii haysay. Marka bini aadanka isku mid ma aha, isku mid ma aha. Qofna waa abaalgudaa, qofna waa abaal dhacaa. Gabadha maalintii meesha taagneed ee labada magaalo dhexdeeda ahayd, wax u dhowna aysan jirin, haddana soo qaaday, gurigiisa seexiyey. Maanta abaalkiisa maxay ka dhigtay? In uu shaarkii fakriga iska siibo oo ku fakri baxo abaalgudku uu abaalgudday. Marka alcamuum, waxaan ula jeedaa dulucda sheekada waxay tahay, ragga iyo dumarka markii la yidhahdo hala abaalgudo, yaa ku fiican inay abaalgudaan ama yaa abaalguda? Dee horaa loo yidhi, qofka markuu abaal kuu sameeyo, xitaa haddaada awoodin hadal dabacsan iyo waa mahadsan tahay, mahadcelin iyo duco, intaasba waa abaalgud. Haddaa wax kala awoodid, wax kala awoodi weysid, waa mahadsan tahay iyo ducada oo abaalgud. Gabadhan maxay samaysay? Intiiba iskugu dartay abaalgudkii, waa mahadsantahay, ducadii iyo dee maanta ay ka saartay xaaladii. Marka dumarka iyo ragga hala abaalgudo markii la yidhahdo, yaa ku fiican, yaase abaalgud fiican? Daawadayaal, idinkana kuley waa qof abaalguday iyo qof abaal loo galay ba iskugu jirtaan, waana soo wada marteen. Marka waxaa laidinka rabaa ciddii ku fiican. Muuqaalkan waxaa idinka rajeynaya inaa meel dheer gaarsiisaan oona sii share garaysaan.